Haddii ma arkaysa macnihii arrintan ay shaqaynayso, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa Nadiifo dadka laga qayliyaaba ku jirtaay adigana bismillaahi niyay khataraad.
Aniga 100 jeeraa laysoo
Niyay khataraa tahay wallahi, saan ma u malaynaynine. Xaniyo iska baar, naasahan xaniyo armay ku yihiin adiga.
Aladayda loo xirtay hadda ka hor soo ma ogid Facebook dhanoo intaasoo malyan ii mara, xataa Twitter 5000 ii marayo waa la xirtay xataa, ma ogid.
Waa fahmay, bismillaahi. Xasan Sheekh Maxamuud indho keliyaa ka saaray madaxweynaha, saanna maxay ahayd? Dadkan khubarada ah meel walba ka dhigaya madaxweynaha isagaa aftaannimo sheegan jiray. Nadiifo Qaran iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud iyo Maxamuud Faarax iyo Hinde iyo Fartuun Ibraahim iyaa ku taagtaagsaday, haddana maalin kasta ma aamusaan. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi dadkan hala raadiyo.
Intaa u joognaaba intaas annagu dee dowlad baan rabnaa iyo dal hadduu wanaag u shaqaynayo isagaba saasaanu ula shaqayn lahaynoo maaragtay. Ilaa annagu waxaan rabnaa annagu weliba dumar baaba nahayo, waan daalayo, waxaan rabnaa meelo quruxdayaduna waa meel qurux badan iyo maaragtay waddan sharaf leh iyo meelaan ku labisan annagu labiska iyo farxadda iyo maaragtay damaashaadka annaga noloshayadu ku jirtaa, ma ogtahay? Annaga murugta iyo qaxa iyo baaba'a iyo dhiigga iyo annaga waxa waaye waa ku cimri degdegnaa. Marka hadduu waxaas noo samayn lahaa dee annagu meesha qurux badan baanu jecel lahay, waan la shaqayn lahaynoo waanu ka qayb qaadan, laakiin isagaa intaasoo aan annagu ku baaba'ano isagu ka shaqaynaya. Marka waa inaan iska celino isaguna taas waaye midda uu diidayo, midda uu hadda kuleeyahay maaragtay ninka aan la shaqaynana wax kale maahe. Waxa weeye wuxuu rabaa sidii kuwo badan oo dhiigga dadkooda iyo baaba'a ummadooda iyo burburka shilin ay helaan keliya ka doortay buu arkay oo magacyo lahaa oo meelo la daawanaya. Ilaa maanta ummaddu waxay daawataa inta xun bay daawataa, inta xun bay aadaa, inta xun bay qof wanaag raba maanta lama rabo, moogta. Dad marka sidaa wax ku heli jiray buu oo uu arkay buu kaxaystay. Marka wuxuu rabaa oo raadinayaa ma aha kaala dal ila dhis ama kaala wanaag aan ka wada shaqayne, warniyo anigu baaba ay iigu baxdaaye, dad kaleeto baaba'a ay ugu baxdaan way jiraane, kuwaa ka mid noqo oo shilinkaa iska qaado. Ilaa dad baa waxay u haystaan shilinku inuu muhiim yahay, aan u haysan in adduunku maalmo keliya yahay. Shilinkan si kastood u tabacdo oo wax walba u samayso inaad kafan un ka qaadanayso, xilli aad ku gaaraysana aadan ogeyn, ama dabaqyo dhis ama daaro dhis ama malaayiin akoontiyo dhigo. Waxa weeye waxaa cuntaana hal saxanoo baastaa ma dhamayn kartid, hal saxanoo baastaa iyo hal hiliba hal mar iskuma dhamaysan kartid. Calooshaada Ilaahay baaba kantaroolay, bini aadan baad ka tahay. Marka qof aan laba saxanoo baasta oo isku xigta iyo laba saxanoo hiliba aan hal mar wada cuni karin baa wuxuu rabaa malaayiin xaaraan uu ku qaatay iyo dad dhiigood inuu meel ku gaaro. Marka middaas waaye midda uu rabo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu waxaasoo kale afka kuu gelin. Kii diyaar u ah oo dee run hadduu arko madaxweynuhu oo runta usoo dego oo yidhaha nimayo waa qaldamay, waxa weeye taladina waa iga wareertay, dadka talada ka wareerinaya iyo meesha xaaladdu ka jirtana uu diyaar u yahay in lala toosiyo oo la siiyo. Annagu waxaan raadinayna annagu isaga maaha naftigiisa. Maanta hadduu dego wixii uu dhiba u geystana Ilaahay baa kula xisaabtamaya, annaguna habaarkaan daba dhigayna. Hadduu guulaystana farxad iyo baraare isagana aakhiray u tahay, annaguna waxa weye waa ku faanayna. Horta waa inuu taa ogaado Xasan Sheekh, qof kastoo imaanayana waa inuu taa ogaado. Laakiin annagu waxa aan raadinayno waxay tahay war nin yahow magac adduun magac baa ka hara, qof kasta magac baa ka hara. Maanta Aadanow haddaad dhimato waxa kaa haraayo waa magac iyo waxaa ka tagtay, shar iyo khayr waxaa ka tagtay. Aadan muxuu ahaa, Aadan muxuu haysta lama dhahayo, laakiin markaad dhimato Aadan muxuu ahaabaa kaa haraysa. So adduun magac baa looga tagaa. Haddii marka madaxweynuhu uu isbeddel la imaado oo runta meesha ay ka jirto iyo waxa dhibka dadka meesha uu ka socdo wuu u jeedaay oo indhaha iska tirin, oo markii lala hadlo aanu dhihin dhalinyaradii waa argagixiso iyo waa tuugsadayaal, dadkii kaleeto aanu dhihin lacag dadkii ka baahan yihiin oo xoog uu kusoo qaado, agoon ka soo qaado, indhoole ka soo qaado, curyaan ka soo qaadayo dalkii ku burburiyey, niman qooqan aanu dhihin heblaayo ku weerar iyo hebel ku weerar iyo Nadiif Qaran oo agoon haysato iyadoo teedii la yaabano 12 iyo 40 hours shaqays, 14 hours soo shaqaynayso daalanba ku aad iyo aanu dhehaynin. Adeer waxa weeye qofku wuu guulaysanaa, laakiin madaxweynuhu wuu isindhatirayaa. Welina wuxuu rabaa qof kastana wuxuu u haystaa afarta uu kaxaysan karo. War dad aan la kaxaysan karin oo xaaraan cunin baa jira. War aniga hadda aanay aqooninba anigu Farmaajo dadkii xataa daba ordi jira, dadkii maaragtay meelahan xataa markuu imaanayo Maraykankan joogu yimaada, dad baa xataa tigiddo u goostoo aaday, weligay ma aadin, because anigu qof maaha waxaan raadinaya. Berigaas xataa dad baa aniga Lacag ii ballan qaaday Xasan Cali Khayre berigii xilka laga qaaday. Odayaal hadda aan aqaano caan oo hawada ka baxayo berigaas dadka aan isla boboodi jiray ah baa intay soo waceen dheheen malaayiin qaado oo kasoo har dowladdan oo Xasan Cali Khayre oo xilkii laga qaado u olole oo ka hor imow. War waxaan dhahay anigu Xasanna ma taageersanay, Farmaajona ma taageersanay, anigu waxaan taageersanahay qaran. Adeer, qofkii dhalinyarada ii badbaadiya aniga ii badbaadiya. Anigu hooyaana, anigu waxa keliya aan soo anigu warshad baana, warshadayduna waxa ay soo saarto waa ubad. Ubadkaa ninkii ii ilaaliya oo kii ii dayacan ii dayactira oo kii meel iiga xiran ii soo saara, ilaa hooyaan ahayo anigu warshadaa un baan ahay. Warshadna waxbaa laga soo saaraa, waxbayna bacrimisaa, laakiin wax ma soo celiso, moogtahay, oo wax ma soo ceshato. Anigu qofkii wax ii soo celinayo, wixii iga qaldamay warshadayda ka hallaabay ribe iigu samaynayo, kaasaa adeer aniga dani ah. Midaasna waayo midda aan raadinayo. Dhalinyaradii baaba'sanayd waxay burbursan, laakiin mid raba inuu qaxiyo, mid raba kii wax xataa intuu arkay dibaddii iyo rafaadka jiray ka cararay, soo arkay waddankiisa iska aaminay, siduu rabo waxa ku samaystay, wax samaystay, raba inuu sii qaxiyo oo ku dilaya, oo isagoo bakin ku jira gaari ku dhifanaya, oo isagoo gaarigiisi wata dhahaya gaarigaa ku shaqaysana halkan iska dhig. Adeer dee aniga kaas waxiima ah. War annagu haddaanu gabdhaha nahay dullinimaan haysato, waanaan isku xir baanaan lahayn oo waxbaanaan lahayn. Dowlado dhan annagaa dhisi kara, raggana annagay nagu daba tukan lahaayeen, laakiin dee kalsoonidii ma qabno. Marka anigu waxa aan raadinayo shilin ma aha, waxa aan raadinayo maaragtay magac ma aha, laakiin waxa aan raadinayo waxa weeye adeer, anigu warshadaydu wixii iga soo baxay dib iguma soo noqonayaan. Waa inay repair garoobaan oo repair lagu sameeyo waa laga yaabaa, laakiin oldi bay noqonayaan, haddana in dib loo cusboonaysiiyay rabaan. Dhallinyaradaydii marka intay yaryar yihiin baan rabaa inay meel gaaraan, laakiin maray gaboobeen oo 40 iyo 80 iyo 50 iyo xabsi kusoo gaareen oo silci kusoo qaateen oo mental noqdeen, markii repair la igu sameeyo la ii keeno, maxay ii tarayaan? Waxba iima tarayaan. Dhallinyaradii hadda uu soo celiyey Farmaajo kulligood maanta waddankii bay joogaan. Maalintii ay soo noqdeen rajay lahaayeen, maanta maxay haayeen? Maanta moral xumay haayeen inay dibadda intay aadeen dhibka aragta ka soo mareen, dalkii lagu soo celiyey, maanta ku ciishan yihiin. Waali waxaan hayn oo ay ku nool yihiin ma jirto. Kii wax la ii barayo oo dhalinyaradaas ribeega lagu sameeyey kor usii qaadi lahaayo cusaybkooda ku hayn lahaana waa layga dilaya. Marka anigu waxaan leeyahay madaxdan dalka ka talisa, Xasan iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa imaan doonaba, war annagu waxaanu ini leeyahay, anigu Nadiif Qaran ahaan, nimayow, annagu xoola idinkama rabno. War anigu wallaahi inaanan xoolo rabin. Waxa aan rabaa waxay tahay, adeer, waxaas ii ilaali. Dalkaasaan anigu ku leeyahay, dalkaygii barwaaqadaa taal waa laigu dilaya. Waxa la iigu dilaayo oo Masaro gaajo u baktiday, dadkeedii meelay geysala, dibadii ilma adeertood sidaa aragtay u gelaysa, madaxweynihii rabo meeluu isaga masaafiriyo, isaga mashquuliyo si ayan isaga ugu jeensan. Adeer, ha ii keeni Etoobiya oo aan daris nahay, ha igu dirin oo iga xoog badan oo maalin intaan wada burburay maanta weli iyadu taagan oo aniga imaamulanaysa. Kanna darisnimo aan kula noolaado, diintu siday sheegtay aan kula noolaado. Kaasna ha ii keenin, waxba nagama dhexeeyaan. Anigana dalkaygan buuxa, qof kaleeto hauga munaafacaadsanini, anigu aan ka shaqaysto, kugula shaqeeyo. War Xasan Sheikh hadduu diyaar u yahay, qofna uma baahnin annagu inuuna kaalmeeyo. Annagoo dhan baa intaan dibadda ka noqono beeraha falanayna, ha noo ogolaado inaan nabad ku noolaano.
Nadiifo Yuusuf Qaran, madaxweynaha Soomaaliya maantay mawduuca Masar meesha ay degaysa markaan ka hadlaynay 4 saacadood iyo go'go, aqoon-yahanno fara badan ay meeshaan ka hadlayeen oo ay dhan walba ka dhigeen, shaati guduudan isagoo wata iyo macawiis cad iyo okiyaal garaada ah ayuu nala dhammaystay. Waxaana ag fadhiyey Cabdisataar nimay dhahaan oo Abgaal u dhashay oo safiir ku-xigeenka Masar ahaa. Wuxuuna tilmaamay inaan khatar weyn aan ku nahay. Isla markaasna macnihii warkaasi markuu dhagaystay wuxuu yidhi ninkan waa in ma arkayse macnihii wada shaqayn aan la yeelannaa, lambarkiisii la raadiyaa, Daa'uud Aweys macnihii waa in ma arkayse macnihii dhankiisi waa in uu ka howlgalaa. Hadalkaasi maxaa keenaya madaxweynaha inuu nala dhammaysto muuqaalkeenna markaan ka hadlaynay Masar iyo ciidamadeeda meeshay imaanayaan? Ma dhib weyn bay nagu hayaan inuu yidhahdo? Maxaa keenay meeshaasi? Ma waxaa ka muuqata madaxweynaha in sirtii iyo qorshihii uu damacsanaa aan fashilinayno, mise ma arkayse macnihii wuxuu u arkaa in aan brobagando beenaan ka sheegayno? Maxaa keenay macnihii waa inaan la shaqaynaa dadkan inuu yidhaahdo?
Waxaa keenay sirtii, walaal, sir horta ma qarsoona. Nimankaanu shuruudaha ay soo bandhigteen inay intaasoo meelood fiiri, meelaha ay dooranayaan oo point garaysanayaan waa ubuucdii Soomaaliya.
Waa dhaqaalihii Soomaaliya meeshuu yahay, hadduu webi yahay, hadduu bad yahay, hadduu beere yahay, hadduu meel kasta yahay. Waxa ay intaa u samaynayaanna waxa weeye macdan iyo dhaqaale iyo meel laga guran karo waa meelahaas oo kale. Hadda meesha Xalana la dhaho, meesha ay degan tahay waa xeebtii. Godad dhan iyo magaalooyin dhan baa ka furan dhulka hoostooda mara oo laga raraa. Waxay halkaa u degeen ubuucda waxa weeye inayan la ogaan waxa meesha ka socda iyo dhaqaalaha wadanka sida looga guranayo. Kuwaanuna meelaha ay bointigaraysteen waa meelahaas. Meesha marka waxa uu ka gubanayo waxa weeye isaga halihii hadhowto arrintii sidii bay u dhacaysaa. In marka lasii ogaado wixii oo aan wakti imaanin oo arrintaasu kashifanto weeye horta midda uu saa u leeyahay. Inkastuu og yahay ina awood iyo maaragtay dad isku xiran aanay jirin oo dad isaga dhegaystaa keliya ay jiraan, haddana wuxuu diidayaa dee xogtii oo sii baxday oo isaga keliya iyo dilaaliintiisa iyo dabadhilifyada uu soo wadaa ay ogaayeen oo baxdaa keenaysa. Ma aha kalgacayl, ma aha maaragtay waa iga aamus, waxaan rabo aan sameeyo, because 30kii sano intaan Ilaahay farjiyadan iyo idaacadaha noo furin maxaan na haysan jiray? Laba idaacadood baa loo dhiibi jiray afarta waxa la rabo keliya, iyagaasaa waxay noo sheegi jireen, waana ogeyd meeshaynu maraynay. Marka hadda tii ma jirto inaadeen. Marka waxa weeye ma aha wanaag, ma aha maaragtay dal aan bedelo, ma aha wax kale aan sameeye, waa sidee la ii ogaaday iyo maxaa keenay in la ii ogaado, iyo taasoo caddaynaysa inaynu ka horreyno oo sirdoon ka horreeya aad leedahay, wax xogtii inta uu helayo in ka badan aad helayso, weliba ka carab dheeraayo. Annaga miidiyihiina fadhino oo aanan wax aan ka gabanayno iyo waxaan qarinayna aanay jirin. Yaa isagu masaajidku gaadaa jimcade, annagu daily baan halkan fadhinaa moogta, marna TikTok aan fadhinaa, mar Twitter aan fadhinaa, mar YouTube aan fadhinaa, mar Facebook aan fadhinaa, marna waxaan fadhinaa idaacaddii weyneyd. Marka annagu daqiiqad kastaan baa star nahay moogta, waa daarana.
Laakiin Nadiifo, mar haddii dowladda dad ay u shaqeeyaan, mushaar ay ka qaataan, haddii madaxweynaha wada shaqayn uu doonayo in aan la yeelano, ma arkaysa, ani lacag baan rabaa, maxaa ku jaban haddii lacagta aan ka qaadano, aan la shaqayno dowladda?
Ina adeer, dee shaqada aan rabno ma rabo, taasaa diidaysa. Shaqada aan rabno hadduu rabo, qof dadka ugu horreeyaan nahay runta markaan kuu sheego, qof kastaba. Laakiin ma rabo in adeer, wuxuu rabaa aniga waxa aan rabo samee, dad baan keenaya, dalkaan gadanayna, dhalinyarada caburinayna, dadkaan qaxinayna, innagaan noolaanayna, innaga keliya aan noolaana, dadkaan kale iska daaya, waxaynu rabno keliya inooga shaqeeya. Laakiin ma aha sababta qofka markuu rabo waxa ummaddu rabto inuu ka shaqeeyo, wax ma qarsado, wax ma qarsado, isagoon lacagna ma bixiyo, isagoon shilna bixin buu guulaystaa, shilin isagoon bixin buu guulaystaa. Qofku markuu daacad yahay oo wax runa iyo wax Ilaahay jecel yahay uu rabo inuu ka shaqeeyo, Allahi isagoon lacag ka bixin buu guulaysanaa. Laakiin markaad rabto inaad wax qarbudo, markaad rabto inaad ummad dulayso, markaasaa lacagta kuu shaqaysaa, markaasaad lacag wax ku raadisaa. Marka Xasan lacag inuu wax ku raadiyo taasaa keenaysa. Laakiin hadduu rabo inuu guulaysto, isagoon shilin ka bixin buu helayaa. Marka isagu wixii uu garto oo maaragtay mashqaayada ama maaragtay qof uu shaqo siiye ama waxaas ma ogaye, in adeer lacag malaayiina kuma bixinayo, ugamana baahna, laakiin taas ma rabo. Marka ma aha lacagtan uu leeyahay qaato ila shaqeeya, si wanaaga ila shaqeeya maahe, waxa weye wax aan rabo ka shaqeeya, idinkuna sida anigu u noolahay u noolaada, oo dadkan aynu ka wada qaraabano oo kaba haddi. Aniguna taa ma rabo. Anigu waxaan rabaa shilinkan maxaan u shaqaynaya? War anigu hadda maxay tahay 14 hours baan, 48 hours aan soo shaqeeya. 48 hourskaas maxaan u shaqaystaa? Shilinkaas waxaan rabaa haddaan $10 ka baxsado sadaqa inuu noqdo, mare haddaan ka xirto inaan salaadan ka tukado Ilaahay iga aqbalo, haddii Ilaahay ii kasoo wax aan ka helo xaj aado, xajka Alla iga aqbalo. Laakiin malaayiin aan maalin helay, laakiin aan sadaqadaydina aqbalahayn, salaadayda aqbalahayn, soonkayga aqbalahayn, xaj ka tegi karin, berrina kafanta xataa aan layga seenayn oo laleeyahay lacag xaaraanay ahayd kafan ha loo soo ururi, maxay ii tartay? Ii sheeg bal. Ma jirto. Marka in adeer ma aha waxa uu wax ku bixinayo ama lagula shaqayn karo ama uu rabo in loola shaqeeyo uu leeyahay waxbaan ku bixinaya meeshii xalaasha ahayd maaha. Taasaana keenaysa inaan waxba laga qaadan lanana shaqaynin. Hadduu laakiin rabo in lala shaqeeyo, isagoo shilin bixin buu guulaysan lahaa, istaagin lahaa, because annaga waxaanu ka helaynaa dalka inuu faydan yahay, wuu faydan yahay. Waxa faydana wax kale ma aha, Xasano, waxa ku fayday in adeer, waxa ku fayday madaxweyne wax kale ma aha.
Laakiin hadda aad ila hadlaysid 300 iyo jarjaraa daawanaya wax yar ka hor, hadda fayrusa lasoo furay, dadkii o dhan way daateen. Ma moodaa marka macnihi inay warkeena inuu dhibaayo weli?
Muxuu u dhibi waayo warkeena? Warkeena wuu dhibaa maahe, wuu dhibaa maahe, siday tuu u dhibaya, because way og yihiin in ummadda inta caqliga leh Way dareemaysaa. Inta aan caqliga lahayna gadaal bay ka dareentaa. Intaa wixii aynu sheegayna maanta ma lahaya, 100% baa lahaya, 100% baa lahaya. Wax askartaynu u digna waa lahaya, dalka meeshuu marayaynu ka dignay, waxyaabaha soo socdeen, wax walba oo meesha aan ka sheegnay baa socda. Marka way dhibaysaa iyagana, virus iyo nimay lacag siiyaan iyo qola ay raadiyaan baa shilinka ka dhamaynaya. Aakhirana cadaab baa u tala, adduunkana Ilaahay baa kusii kashifaya. Annaguna waa wadaynaa, adeer. 100 jeer haddaa xirto qofka afkiisa lama xiri karo.
Way Social median oo taagan dadka macnihii sidaan u dhiban inay hadlaan diidan, hadalka diidan.
Afkiisa qofka lama xiri karo.
Haddii social media aan jirin oo laba idaacadood oo iyagoo ay maamulayaan keliya dalka uu leeyahay, maxay shacabka ku samayn lahaayeen?
Inaadeer, waxay ku samayn jireen bay ku samayn lahaayeen. Maxay nagu sameeyeen intaan idaacadahan hadda dhow soo bixin? Maxay nagu samayn jireen? Maxay nagu samayn? VOA iyo BBC baana haysatay. Maxay nagu samayn jireen? Waxay nagu samayn jireen wixii iyagu ay rabaan. Dowladdii ka horreysay wixii waddanka ka socday, adduunka wixii ay ka dhigayeen, waxay ku samayn jireen sidaa iyo si ka daran bay ku samayn jireen. Waana middaa midda hadda keentay inay dul qaadan waayaan. Waa middaa midda ay keentay inay qof walba oo isdhahaan wuu hadli karaa ay laaluush ku raadiyaan. Hadday laaluush ku waayaanna ay ku dhahaan waa ku dilaa, oo ay ilaawaan xataa waxa wax dili karaa inuu alla yahay. Iyagaa dhimanaya, iyagaa wallahi dhimanaya, because waa xataa waa dhimata haddaa adduunka adoo joogta Ilaahay kugu kashifto, taasaaba ka xunba moogta. Kuwana iyagoo daaro dhiseen oo boqolaal dhiseen, iyagoo xarigga ka goyn ay dhimanayaan. Marka qof kastiba waxa weeye waxa uu geysto wuu helaya. Iyagana maanta midda ay ka gubanayaan waxa weeye maanta qof ay xakumi karaan male. Weliba waxaa looga horeeyaa idaacad keliya xataa maaha oo wax iyagu ay sheegeen oo laga daba hadlay ama la falanqeeye ma ahe. Sirtoodii baa la hayaa, xogtoodii baa la hayaa, meesha ay maanta fariisteen baa la hayaa, maraday xidhaan. Bal fiiri madaxweyne dhan oo maanta waxaa leeyahay qaraxyaa dhacay, inkastoonan hubin. Isaguna waa aragtay saa ulibi oo kiyaalayaasha ay wataan keliya 5000, 7000 ah. Nin walbina dhaqaalaha ugu badan ilmihiisa iyo guryihiisu geliyaa, meelo kalena wuu geystaa. Dalkiina waad aragtaa maanta gees ilaa ka gees waxa ka socda. Xamar oo ahayd hooyadii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii iyo dadkii ku noolaana waa ogtahay. Askartii baa maanta la qafaalanaya oo kunteenaro ku xiran, kunteenaray ku xiran yihiin. Marka xeebtoodii baa Ilaahay banaanka keena. Kuwan kuwa wax laga qaatay iska dhaafi, kuwa xataa muuqooda la fiiriyo meelay taagan, meelay istaageen xataa inaan la istaagan waayo ee ciidda laga dhaqo sidii eygi 7 jeer la iska dhaqo waayo. Kuwan wax iska daa in wax lala wadaagay ilaa kuwan waxaan noogu darin. Waa naar socota walaal, kuwan naar socota waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nadiifo Yuusuf Qaran. See wey?
Adaa mudan walaal.
Waayahay, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo waa halgamaa Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Seewey. Gabadhaasi waa 14aad, xaniyo kuuskuusan bay leedahay ayaan dhihi karnaa. Waa wadaniyad, way kaga xabaadsiisay kooxda Damuljadiid iyo ma arkayse dadka dowlad diidka ah oo Soomaaliya qaran dhammaystiran aan la doonay Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum. Adiga haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa madaxweynihii Soomaaliya? Waxaa weeye madaxtooyada maantay arrinta Masar meeshaan lagu falanqeeyey aad buu uga gelgishay. Maxaa kuu baxaya?
Waxaa ii baxay horta hal baan kaa horumarsanaya. Horta waa ku salaamaya, guddoomiye. In badanoo wax duuboon meeshaada ka hadlaynayo adoo soo saaray ma arag, miyaad jar oo ku karbaashaya Xasan ku karbaashaya?
Maya. Maya, aniga weligay qofna ma jarin wixiisi. Hadda waa lagu daawanaya, waa lagu dhegaysanaya hadda.
Idin salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo damiirka ku dambeeya. Inta dhimatay la hadli mahayo ama qalbiga ka jiran. Aad iyo aad baan idiin salaamhaya. Waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u diraya adoo raalliya oon kaga faa'iidayste Caabud waa arrinta ka dhacday iyo Laandheer oo rag iyo gabdho isla socda ay qabteen wiilal meesha joogo ciidan ah oo aysan far saarin oo ay culimmadii ku wareejiyeen Caabudaaq joogtay ayagoo sharfan oo sida arooskiioo lasoo gulbiyena huursho la keenay. Ilaahay baa mahad iska leh 100%. Waxaana rajaynayaa ummaddaasi inay nabadda u kacdo oo siday hadda isu jecel yihiin oo isu badbaadiyanayaan ay isu badbaadiyaan. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waa farxad iyo hambalyaan u dirayaa reer Caabudwaaq. Waxaa ii soo haray Xasan, madaxweynaha Soomaaliya. Nin baa waxaa la yidhi meel seexday, maradaa laga soo rogay, mise waaba kiisii isagu meeshuu seexday laguma ogey. Marka qof hadduu soo jeedo iyo hadduu seexdo iyo hadduu riyoodo iyo hadduu qodbeeyo iyo hadduu waddan u dhoofo, Waa isla Xasan. Xasanna isma bedelo. Hal hal ku dhufo hadda. Waa asalmadoorshi. Xasan waa asalmadoorshi. Wuxuuna uga gelgelinahayaa laba maada, labadaba waa uga gelgelinahayaa. Etoobiya waxay la gariiraysaa oo la farabaxsanaysaa Xasan wuxuu la saxiixday. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu la saxiixday inay jiraan oo run yihiin ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo liyi Soomaalidu waa umul oo wax walba waa iloobaa, laakiin anigu kuwaas kuma jiro. Xasan yaa xasuusta Muuse ee odaga Muuse la dhaho Hargeysa haysta, guddoomiyaha Hargeysa, iyo Xasan Sheikh iyo kan Jabuuti haysta ina Cumar Geelle iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Fiqi oo arrimaha gudaha haysta Soomaaliya markaa iyada ah, iyo nin hebel Kaahin ay leeyihiin oo la yiri Hargeysa arrimaha guduhu haysta. Anigu maamul goboleed arrimo gudale weligay ma maqale taariikhdan adduunka. Waddan caalamiyahan jooga oo ilbaxa oo Maraykana arrimo gudana ma laha. Marka waa habaarka nagu dhacay bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, yaa ogaa markii shirku dhacay oo isugu tageen intaas? Markay isu tageen bisha adigaa garanaya, anigu ma garanayo, laakiin sanadkan inay ahayd baan jecla, haddaysan sanadkan bilowgiisa ahayn. Waxaa la sameeyey, iyagu hoos bay isu qarsadeen warkoodii. Markay dhammaysteen bannaankay u soo baxeen. Ismaaciil Cumar Geelle kursi baa dhexda loo dhiga. Kursiga isagoo ku fadhiya labada geesoodna waxaa kale istaagay Muuse odag ay dhahaan, Muuse Juudaan ay dhahaan, iyo Xasan Sheikh. Ismaaciil Cumar Geelle calankiisa gadaal buu iska dhiga, meesha gadaalo kursigiisa ka dambaysuu suraa. Calankii Soomaaliya halkaa ma surayn. Xasan Sheikh majamahad buu ahaa sida SNM oo kale ama Muuse Juudaan oo kale. Marka calankiisi loo diiday inuu gadaashiisa suro, taas horta ummadda Soomaalida wax badan wax badan baa halkaa ku jira, something in there. May maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida arrintaa dib in loogu laabto. Xasan maalinkaasuu badda saxiixa. Waxaa kaloo la yidhi arrimaha gudaha Hargeysa iyo arrimaha gudaha muxuu ahaa Soomaaliya ayaa arrimo ka wada shirhaya. Waa Fiqi iyo hebelkaahi ninka la leeyahay. Adduunka historyga xagee ka dhacda taariikhda? Laba arrimo gududooda, midna Hargeysa ah, midna Muqdisho ka yimid oo Soomaaliya ka yimid oo wada shiraya, taariikhda historyga ayaa ku haya 34 sano oo la qaxay? Qofna kuma hayo. Maalinkaa iyadaa maxaa labada nin laysugu keena, Fiqiga inay hebelkaahin? Arrimaha gudahoo laga wada hadlaya maxay ahayd? Waa lagu hayo, waa badda Soomaaliya iyo muxuu ahaa Sayla. Horta dib ugu noqda marka arrintaasna inaad dib ugu noqotid, macallin, waa rabaa sawirkii inaad soo saartid, waa rabaa adigaan hoomoogaas kuu dira. Waayo dadku been been go' lagu daday baa la wadaa, mana qaadanayno. Xasan maalinkaas wuxuu saxiixay. Xasan markuu soo baxay, Muuse Juudaana Addis Ababuu ka degay. Ninka la leeyahay Abiy bay la joogeen oo leefleefayeen oo la fadhiyeen Jabuuti. War hadalkuma idin dhaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka waa baryay sacaba laguma dado, fallaarino gilgilasho kaagama harto. Nin baa laga sheegay anoo rabay inaan ooyaa sacsaynta igu dhuftay, waa maahmaahyo badan. Xasan waan ooya albaabka ii xira. Etoobiya weli afka kumay dhufan inuu isagu saxiixay, laakiin inuu saxiixay waa cadda. Xasan waa fariisan waay. Inuu saxiixay waa caddaha. Laba arrima gudadood oo beenaha la isugu keenay Jabuuti. Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan waddanka in laga qabto, tootalamiintana warka la shubaya la iska daayo. Xasan waa horar, Xasan waa xaftarka Soomaaliya, Xasan waa madherge, Xasan waa magafaha Soomaaliya. Xasan Soomaaliya in laga qabto oo deg deg looga qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan tahay iyo hooyooyinka ku soo caanbaxay nin alla ninkii wax u qabanahaya inay mid kaloo jaajuusa gadaal uga istaago oo $5 loo qaybinahayo, waddanka u istaaga. Waxa ku dhimanaya waa carruurtiinna, waxa ku dhimanaya waa walaalihiin, waxa ku halaagsamaya waa nimankiinna. Naagaha sacbinayo saxweeyada ku haya, hoolkii la kireeyaba taagan oo iimaan kala oo haddaan Soomaalinahay aan habaar ku miisayna insha Allah. Ummadda ha loo istaaga waddanka. Dhallinyarada tiknikada wadata oo qabiilka la isugu diray oo xaftaradu isku direen, xaftaradu waa badan yihiin oo gobol walba waa joogaan. Walaalayaal, tiknikadiina mideeya ummadda Soomaaliyeed, hal meela u jeesta. Xuduudaha Soomaaliya xira, Etoobiya xuduudaha laga xiro, qaxootigeeda ku jira magaalada gudaheeda Soomaaliyana iyo waddanka Soomaaliyana ha laga saaro. Wixii naag caruura wadata Oo masaakiin anigu saaraydan dhihi maayo. Ragga tababaran oo militariga ah oo ka soo lugeeyey 3000 oo kilomitir iyo 2000 oo kilomitir oo ku yimid Soomaaliya meesha ugu dambaysa Qandala iyo Muqdisho, waa rag tababaran. Ragga la dhaho masaskay cunaan, maska ma cuntaa haadii weeye. Rag la tababaray oo in yaroo lasoo siiyo boorso ku jirta 3000 oo kilomitir kusoo lugeeya oo dhaqaalaysta nin militariha samayn kara. Dadka shacabku ma samayn kara. Maalin ama labay ku cunahayaan wixii saad oo la siiyo. Ummadda waxaan leeyahay ragga xoogga leh oo ediska qaba oo waddan walba oo Soomaaliya maanta haddii la tago 50% ediska ay qabaan ha looga saaro waddanka. Kuwooda tuugsanaya waddanka ha laga saaro. Hooyooyinka duruufaysan waxba yaan laga saarin, waayo Ilaahay raalli kama aha iyo tiimta in lagu ciyaaro. Laakiin ragga xoogga leh oo Etoobiya markay rabto horay inay nooga dhufato gadaal nooga dhufanaya, raggaa horta ummadda Soomaaliyeed ha u istaago. Ta labaad, annagu waxaan ka gelayna ma laha oo gorgortanu ka gelayna badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya midna. Annagoo hooyooyinkii, annagoo dhallinyaradii, annagoo odayaasha iimaanka qaba oo aan xaftarada ahayn, war xaftarada ha la iska cesho, war xaftarada ha loo istaago, war xaftarada iyo madhergayaasha gafanaha ah, bal gafane inay yihiin qoodhaa iyo xeradiin. Ma Xasan Sheikh gabadhiisa arrimaha dibadday fadhidaa, wiilkiisa gabadha qabay, wiilkiisa naagtu qabay tiyo dhowrkay fadhidaa, asagii madaxtooyadiibuu fadhiyaa, wiilkiisii asagoon weligii dib u jeesa baran buu garaada ku taxa. Adduunka xaftarnimo waaba dhaaftayba, waa qalinjabin. Iimaan la'aanta heerkaa gaarta iyo xishood la'aanta heerkaa gaarta. Carabta waxay tidhahdaa noo astaxiya, astaxiya male, laa astaxiya. Nacamti xishood ma leh, yaxyax ma leh, cabsi ma leh. Nacamti nin naagihiisii muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa garaamkoodii bay cunahayaan. Aeroboorka mid baa lacag u saaranta. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu wax kaloo af oo ii furan ma jiro. Waddanka hala difaaco, waddanka hala difaaco. Adiguna guddoomiye ku soo aruuri waddanka in la difaaco. Hadal waa dhaafta hadda, yaxyaxna way dhaafta, xishoodna waa dhaafta, baahina way dhaafta. Arrintaanu hoog iyo halaag baa ka soo socda halkaan. Dhallinyaradu intay midowdo oo laba laba gobol isu raacdo oo kuwa baadiyaha ay ku darsadaan, waa hubaysan yihiin. Xuduudaha horta ilaa Sayla, muxuu Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ha la soo xiro. Markaa kabacdi Masuuroobow, Xasan Sheikh, dameer madoobaha Kismaayo jooga, muxuu ahaa Muuse Juudaan, horta intaa afartaa lala kaco ummadda Soomaaliyeed. Weliba xarig inta lagu siqiyo sidii Sadaam Xuseen ha loo dilaan leeyahay. Haddii la rabo in la noolaado weeye, haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay cifato. Dani baa soo haray. Dani waa jaajuus ruufyaan ah. Wuxuu takadii hadda shacab ku dhistay wuxuu siiyey Imaaraad. Tii hore oo Maxamed Siyaad dhisana Imaaraad buu siiyey. Wiilkiisii wuxuu haystaa tekadaha, wiilkiisii wuxuu haystaa maraakiibta jiriifka ku jirta muxuu ahaa badda. Waryaaya, anagu reer Puntland haddaysan isyeelyeelin waa dad iska adag oo nabadoonna leh oo caaqilo leh. Ayagaan isu diraynaa, ayagaan isu diraynaa. Waa xaftarka jooga Garowe, Puntland baan u dirnay. Inkastoo xin hadda lagu soo doortay oo Xasan Dhiiqoo lala dirirsan yahay lagu soo doortay, waayo Xasan Dani geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u soo qaatay oo jalamade iyo digsi u soo qaatay inuu muxuu ahaa Xalane digsiyo cunto ku karsado, isagoo Farmaajo ku xumaynaya. Intuu helay 60 iyo xoogaagu helana Xasan buu ugu shubay. Xasan markuu ugu shubayna dee Xasan isagu damiirba ma leh, saaxiibna ma yaqaan, nin wax ku darsadayna ma yaqaan, nin asaga isu soo qaawiyey dartidiis oo dharka dhigto ina adeerku u bireeyena ma yaqaan. Laakiin Xasan waa xaftar, xaftarna isagu shaqadiisa ma aha. Ma garanaysaa? Anigu ninkaa Daniya waxaan u diray reerahaas. Just waxaan leeyahay Daniyow, ciidamada Etoobiya kusoo gurmayo tababaran oo FBI d isugu jira muxuu kubaandoosa ka saar magaalada. Hooyooyinka iyo wixii carruur wato masaakiinana caawiya. Intaasaan u dirayaa Majeerteeniye qolada la dhaho Dhulbaanta. Waxaan leeyahay xuduud inta idinku aadan difaaca, jeeg boontiya dhigta, tala kala male. Waddankaa loo diyaar garoobay in la caawiyo. Waxaa hadda sheekooyin ugu soo gaarayaan in Etoobiya ay rabto sidii Afghanistan hal maalina inay ka baxdo Soomaaliya, intay ku soo ururto inay hal mara haawiso wax alla waxa xira. Waayo Beledweyney haawisay, waad aragta Beledweyne waxa ka dhacaya. Dadkii baa sidii xawayaankii isdilahaya, ganacsadihii baa la dilahayaa, kii mutacalinkaa baa la dilahayaa.
Ku dhufoo ka dhaqaaq baa Beledweyne ka bilaabatay, Etoobiyaana gaarsiisay, Jabuuti baana hubka isugu dhiibaysa iyo odagan caloosha weyn oo Jabuuti jooga ciidankiisa. Marka waxaan leeyahay Beledweynaha lagu quusto, xaduudaha ha la fadhiisto, checkpointiya dhista. Etoobiya idinma dardari karto, idinkamaana adka. Etoobiya waxaa haysata meesha la yidhaahdo muxuu ahaa yahaadhigtii inay go'aan bay rabaan, Xabashidiina inay go'day rabtaa. Waxaa idinla dirirayaa Soomaaliya waa Oromo iyo dad masaakiin oo sida muxuu ahaa uraagadii iyo ku xiriirsan. Oromana sida Ilaahay nooga adag yaan uga adagna. Marka fadhiga inta laga kaco, waddanka ha la difaaco. Anigu intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta martidii inoogu ahayd si fiican bay u dhigtay. Ee ma arkaysa macnihii waanu soo dhowaynaynaa ra'yigeeda. Dad kala duwan ayaa soo wactamay, saf ku jira, laakiin safka waan ixtiraamaynaa. Alxaq liman sabaq. Doodda way furan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay, ma arkayse, anigu dadka baraha bulshada ka hadlaya aad bay ii dhibeen, dadkaas iyaga waa in xal loo helaa. Aad bay u taabatay baan u malaynayaa, maantay u darnayd madaxweynaha inuu dhammaystay muuqaalka intaan ku jirnay markii Masar aanu ka sheekaynaynay.